Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a TPLF oo deegaano cusub la wareegtay iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka holcaya waqooyiga dalka Etoobiya. Ciidamada Eritrea oo la sheegay inay ka dagaalamayaan gobolada Oromada iyo Benishangul ee dalka Etoobiya. Xooga soo baxay oo fashil ku ah xukuumadda Addis Ababa ayaan idinla wadaagi doonaa. Etoobiya oo dalalka Carabta ka dhex wada qorshayaal hoose oo ka dhana Masar iyo Suudan iyo dalal durba ay is-afgarteen, xooga ayaan iyadana idinka haynaa. Ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda oo dhowr jaha kaga siqay magaalada Guriceel oo ay ku sugan yihiin Ahlu Sunna. Somaliland oo shaacisay in gobollo kale ay ka bilaabayso masaafurinta dadka ka soo jeeda gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Musharaxnimada Deni oo yeelan doonta cawaaqib xumo siyaasadeed oo aada u weyn. Xiisadii Farmaajo iyo Rooble yaa hadda gacanta ku haya goobihii lagu loolamay, iyadana xoga ayaan idinka haynaa. Iyo ugu dambayntii Turkiga iyo Maraykanka diyaaradaha uu Erdogan raadinayo ee madax xanuunka ku riday madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden. Intaasi waa qodobadan idiin hayna daawadayaal kuwa ugu doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee dagaala culus ayaa weli ka soconaya gobolada waqooyi ee dalka Etoobiya. Dagaaladan culus ee ka socda koonfurta Woola iyo deegaanka Canfarta ayaa sababay khasaare baaxad leh oo aada u ballaadhan. Ciidamada TPLF-ta ayaa la wareegay deegaanka lagu magacaabo Dhaleenta iyo nawaaxigeeda. Dagaalka ayaana weli kasii socda qaybo ka mida Dhaleenta. Sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ayaa si weyn duqeyn uga geysanaya deegaanka lagu magacaabo Wareeba iyo sidoo kale Wijaale, waxayna sheegeen inay beegsanayaan fadhiisimo ay TPLF-tu ku leedahay deegaanadaasi. Dhanka kalena jabhadda xoreynta Canfarta oo taageero ka helaysa ciidamada TPLF-ta ayaa weerar ku qaaday ciidamada difaaca Etoobiya ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Meele. Dagaalyahanadaasi ayaana la wareegay aagga Meele ee deegaankaasi Canfarta. Sidoo kalena waxa uu dagaal adagi ka socda magaalada Awra. Labada dhinac waxay kala sheeganayaan in ay guulo kala gaadheen, waxayna isu adeegsanayaan hubka culculus oo ay madaafiic waaweynina ku jirto. Dagaalada ayaa meelo badan kusii fidaya waqooyiga Gondar, deegaanka lagu magacaabo Zerema iyo Dhabrabag inta u dhaxaysa ayuuna dagaal adagi ku socdaa. Ciidamada dowladda ayaana dhinacaasi horumaro deg dega ka sheegtay, iyagoo sheegaya inay dib u reexeen ciidamadii TPLF-ta ee deegaanadaasi ku sugnaa. Kumanaan shacaba ayaa hadda ka qaaxaya deegaanka Wijaale, Hayg, Koteber, Dhaleta, Wareebo, iyagoo naftoodana kala baxsanaya colaadda iyo mashaqada aaggaasi ka taagan. Dhanka kalena ciidamada Eritrea ayaa la sheegay inay haatan si caadiya uga howlgelayaan gobolada Oromada iyo Benishangul Gumuz ee dalkaasi Etoobiya. War-saxaafadeed ka soo baxay jabhadda xoreynta Oromiya ee magaceeda loo soo gaabiyo OLF ayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagu eedeeyey inay mas-uul ka tahay dilalka ka dhacaya gobolka Waleega ee deegaankaasi Oromada. War-saxaafadeedka ka soo baxay OLF ayaana lagu yidhi sida tan: xukuumadda Doctor Abiy Axmed iyo xisbiga Barwaaqo ayaa ka mas-uula dilalka dhiigga badan ee joogtada ah lagu daadinayo dadka Oromada ee bariga Waleega deegaankaasi Oromada. Jabhadda OLF ayaa si adag u cambaaraysay xasuuqyada soo noqnoqday ee loo geysanaya dadka rayidka ee deegaankaasi Oromada, oo ay dowladda dhexe u qoondaysay miisaaniyad ay ku bixiso ciidamada gaarka ah ee Amxaarada ee loo yaqaano milatariga Amxaarada oo ka howlgelaya deegaankaasi Oromada, ayay tiri jabhadda OLF. Inkastoo uu adeegsiga isku dhacyada qowmiyadeed sidii aalad siyaasadeed loo isticmaalayo oo ay tahay haddana siyaasad guud oo ka mid ah nidaamka xukuumadda Itoobiya, baaxadda iyo inta jeer ee isku dhacyada hadda jira aad ayay u sarraysaa. Waxaa la xasuustaa in maleeshiyaadka Amxaarada dhowr jeer keligood la geeyey gobolada Oromada iyo Benishangul Gumuz, sidoo kalena ha lala kaashaday ciidamada federaalka iyo ciidamada qalabka sida ee Eritrea. Si aan u xusna qaar ka mida kuwii ugu dambeeyey, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay OLF.
Bilihii Maarsa iyo Abriil 2021-da, maleeshiyaad badan oo Amxaara ah oo ku hubaysan hubka culus ayaa rasaas ku furay dad Oromaa oo deganaa bariga Walega, meelahaasi oo loo yaqaano West Saredo, Agamsa iyo Horalelesa, waxayna dileen shacab badan oo Oromaa. Isla mar ahaantaasina guuto badan oo Eritriyaana ayaa la geeyey aagga Matakal ee deegaanka Benishangul Gumuz iyo bariga galbeedka Oromiya, oo ay ku jiraan deegaanada lagu magacaabo Qelem iyo aagga gobolka Walega, Shashamane, Guji, Borona, waxayna geysteen, baa la yidhi, dilal fara badan oo ay dad shacaba ku beegsadeen. Gaar ahaana dilalka dadka rayidka ayaa aada u kordhay taniyo markii uu Doctor Abiy Axmed uu meel fagaaraa uu ka ballan qaaday inuu u diri doono maleeshiyaadka Amxaarada si ay u soo celiyaan sharciga iyo kala dambeynta gobollada kale ee dalka Etoobiya. Waxaana sidaasi si la mida yidhi, baa la yidhi, ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen, oo iftiimiyey inay siinayaan qoryaha iyo tababarka dadka Amxaarada si ay isaga difaacaan, si dad badan ay u xaqiijiyeen mashruucooda fidinta dhuleed ee gobollada kale ee dalka Etoobiya isku faafinaysa qoomiyadda Amxaaradu. Taa beddelkeeda, waa run la arki karo in dadka Oromadiihi aysan xaq u lahayn inay haystaan qoryo, waxaana laga qaataaba la yidhi dhammaan qalabyada ay ku jiraan baangado oo ay u adeegsadaan beeraha, oo xataa laga mamnuucay inay haystaan ulaha, taasi oo ah habnololeedka caadiga ah ee ragga dadka Oromada. Tani waxay si cad u tilmaantay in tani looga talagalay oo keliya in la wiiqo siyaasadaha kale ee gobolka, laakiin ay door muhiima siinayso maleeshiyaadka Amxaarada oo loo adeegsanayo in lagu khalkhalgeliyo shucuubta kale ee dalka Etoobiya. Dowladda Itoobiyana waxay ka shaqaynaysaa sidii ay u kala furfuri lahayd Jaamacadda Carabta. Aljeeriya ayaa ku dhawaaqday inay kala shaqayn doonto Jaamacadda Carabta sidii loo hagaajin lahaa mowqifkeeda ku aadan biyo xidheenka dalka Etoobiya uu ka dhisayo webiga Naylka. Etoobiya ayaa wadahadallo la yeelatay dalalka Aljeeriya, Uganda, Burundi, Liberia, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Danjira Diini Mufti. Danjiraha oo hadal ka jeedinayay xiriirada labada dal ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Aljeeriya ay sii wadi doonto ka shaqaynta sidii loo hagaajin lahaa mowqifkeeda biyo xidheenka weyn ee Etoobiya, kaasi oo ay guddoomin doonto Aljeeriya. Diini Mufti ayaa sheegaya in dowladda Liberia ay garab istaagi doonto Etoobiya. Waxaa kaloo la gaadhay heshiis lagu ballaadhinayo xiriirka gobolka ee Burundi. Diini Mufti ayaa sheegaya in dalalka ay ka wada hadleen ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay inay dhibaatooyinka Afrika lagu xalliyo gudaha Afrika oo keliya. Haddii aynu aadno dhanka iyo Soomaaliyana, ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ayaa dhowr jaha kaga dhaqaaqay magaalada Guriceel oo ay ku sugan yihiin xoogaga Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ayaa dhowr jaha kaga sii siqaya magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud oo ay haystaan xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca. Arrintani ayaa imanaysa iyadoo odayaasha beesha dega Guriceel ay sheegeen inay ku fashilmeen dhexdhexaadin ay isku dayeen inay ku baajiyaan dagaal ka dhaca magaalada Guriceel, iyaga oo ku eedeeyey hoggaanka Ahlusunna Sheekh Shaakir. Odayaasha ayaa sheegay in Sheekh Shaakir uu diiday inuu ka baxo degmada Guriceel si looga baaqsado dagaal dhex mara ciidamada uu diyaarinayo maamulka Galmudug iyo kuwa taabacsan Sheekh Shaakir ee ku sugan gudaha Guriceel. Boqolaal askari oo ka tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa maalin ka hor gaadhay magaalada Ceel Dheere oo ku yaala waddada xidhiidhisa Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyadoo xoogaga Ahlu Sunnana lasoo sheegayo in qeybtooda ay aagaasi ka agdhow yihiin. Wararka ayaa sheegaya in xoogaga Ahlu Sunna ay 1dii bishani la wareegeen magaalada Guriceel, ay dhufaysyo waaweyn kaga jiraan bannaanka magaaladaasi. Ciidamada kusii jeeda Guriceel ayaa isugu jira kumaandooska Gorgor, guutada 15aad, qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo nabad sugidda maamulka Galmudug. Tani ayaa baqdin ku keentay dadka deegaanka magaalada Guriceel, kuwaasi oo qaarkood saaka bilaabay inay isaga barakacaan guryahooda.
Wadahadallo maalmihii ugu dambeeyey lagu dhexdhexaadinayay maamulka Galmudug iyo hoggaanka Ahlusunna ee gobollada dhexe ayaa u muuqda kuwo gebi ahaanba guul daraystay. Gelinkii dambe ee Talaadadii ayay ahayd markii taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu gaadhay magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ayaana kulan saacado qaatay xarunta madaxtooyada Galmudug kula yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyayaasha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Iyo Somaliland ayaa shaacisay in gobollo kale ay ka bilaabayso masaafurinta dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Somaliland ayaa dhowaan bilaabi doonta inay masaafuriso dadka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ku sugan gobolka Saaxil, sida uu shaaciyey maamulka gobolkaasi. Badhasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa shaaciyey inay bilaabeen tirakoobka dadka koonfurta, islamarkaasina ay deegaanka gobolka ka saari doonaan, sida uu sheegay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ajaanabi kasta oo ku sugan gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, ay ka saari doonaan, maadaama ay laanta socdaalka Somaliland ay soo saartay in deegaanada Somaliland laga saaro dadkaasi. Ma aha markii ugu horreysay oo Somaliland masaafurinaysa dad ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxayna markii ugu horreysay ka bilowday magaalada Laascaanood oo si qasaba looga soo masaafuriyey ganacsato iyo dad kale oo kasoo jeeda koonfurta. Musharaxnimada madaxweyne Denina waxaa la sheegay inay yeelan doonto cawaaqib xumo siyaasadeed oo aada u weyn. Musharaxnimada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ka harsan tahay keliya inuu ka dhawaaqa, iyadoo ay tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaadayo ay muujinayaan in demiciisa uu sidaasi yahay. Musharaxnimada Deni waxay isbeddel weyn oo saameyn doona ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxayna yeelan doontaa cawaaqib siyaasadeed oo musharaxiin badan saamaysa. Falanqeeyayaasha siyaasadeed ayaa warbaahinta ay la hadashay ayaa isku raacay inay aada u yar tahay rajada Deni loogu dooran karo madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee ay musharaxnimadiisa kaalin weyn ku yeelan karto cidda noqonaysa madaxweynaha Soomaaliya iyo cidda aan noqonaynin. Deni waxa uu noqon doonaa musharaxa keliya ee si toosa iyo si dadbanba u maamulo doorashada in ka badan 100 xildhibaan oo isugu jira kuwa aqalka sare iyo kuwa aqalka shacabka. Mana jirto musharax u taagan xilka madaxweyne oo sameeyey intaasi in la eg oo toos ugu leh hanaanka doorashada xildhibaanada. Markaan ka hadlayno xildhibaanada 100-ka ka badan, waxay isugu jiraan kuwa laga soo dooranayo Puntland oo uu toos u maamulayo Deni iyo kuwa Jubbaland oo uu si dadban u maamulayo, maadaama uu gacan uu ka helayo Axmed Madoobe oo ay xulufo siyaasadeed yihiin. Haddaba yay dhaawacaysaa musharaxnimada Deni? Musharaxnimada Siciid Deni waxa ay si toosa u dhaawacaysaa musharaxiinta ka soo horjeeda Farmaajo, si gaarana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo la rumaysan yahay inay yihiin labada musharax ee loolanka ugu adag kala kulmi doona Farmaajo. Labada musharax ayaa waxa uu dhaawac siyaasadeed uga iman doonaa in xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland ay badankoodu noqon doonaan kuwo ku yimaada rabitaanka iyo qorshaha siyaasadeed ee Deni, taasi oo yareyn karta xildhibaanada taabacsan Xasan Sheekh iyo Shariif oo soo bixi lahaa. Puntland iyo Jubbaland waa labada maamul ee mucaaradka ay ka filayaan in xildhibaano taabacsan ay ka soo baxaan, maadaama Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ay yihiin maamullo lagu tirinaya inay taabacsan yihiin Farmaajo. Tani waxay ka dhigan tahay in musharaxiinta mucaaradka aysan saameyn weyn ku yeelan doonin xildhibaanada laga soo dooranayo, balse ay taageero ka raadinayaan marka ay soo baxaan kadib, sida marar badan ay horay ugu dhacday. Haddaba yaa ka faa'iidaysanaya musharaxnimada Deni? Musharaxnimada Siciid Deni waxaa faa'iidada ugu badan ka qaba madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Farmaajo, sababtoo ah waxay sii kala qaybinaysaa codadka mucaaradka, waxayna horseedi kartaa in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif midkood uu ku haro wareegga koowaadba. Haddii uu Deni qaatay in badan oo ka mida codadka xildhibaanada laga soo dooranaya Jubbaland iyo Puntland, waxaa suurtagal ah in isaga, Farmaajo ama Xasan Sheekh iyo Shariif midkood Ay u gudbaan wareegga xiga ee doorashada oo ay gaarhaan keliya saddexda musharax ee ugu codad ka badan wareegga koowaad. Waxaa sidoo kale suurtagalay in Deni uu ka codad bato Xasan Sheekh iyo Shariif oo uu galo kaalinta labaad ama koowaad, iyadoo Farmaajona la rumaysan yahay in sidoo kale uu kow ama laba noqon doono wareegga koowaad, taasi oo horseedi karta in musharaxa gala kaalinta saddexaad uu tanaasulo sidii horeyba loo arkay. Haddii aynu u gudubno arrimaha xiisadda Soomaaliya ee ka taagnayd Farmaajo iyo Rooblana, yaa u hadhay ama gacanta ku haya goobihii lagu loolamay ee ay isku khilaafeen labada mas-uul? Tan iyo markii uu bilowday khilaafka siyaasadeed ee madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaa loolan xooggan uu ka dhex jiray gacan ku haynta awoodda dalka. Intii ay taagnayd xiisadda Farmaajo iyo Rooble, meelaha aadka ay isugu hayeen ee khilaafkoodu saameeyey ayaa waxa ay kala ahaayeen hay-adda NISA, wasaaradda amniga iyo warbaahinta dowladda. Khilaafka oo markii horeba ka bilowday hay-adda NISA ayaa ku baahay laba goobood oo kale, waxaana ra-iisul wasaare Rooble uu ku guuldaraystay in Bashiir Goobe uu magacaabo NISA oo uu geeyo xarunta taliska. Hay-adda NISA ayaa waxaa hadda gacanta ku haya koox ciidana oo taabacsan Farmaajo, waxaana taliya ahaan uga shaqeeyay Yaasiin Ferey oo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday uu u magacaabay si kumeel gaadha. Hase yeeshee Rooble ayaa isagu ku guulaystay inuu gacanta ku dhigo wasaaradda amniga iyo warbaahinta dowladda, halka Farmaajona ay awooddiisa isugu soo ururtay hay-adda NISA. Ra-iisul wasaaraha ayaa si aan looga adkaanin loolanka dhanka ciidanka waxa uu Cabdulaahi Nuur u magacaabay wasiirka amniga, waxayna sidaasi ku raacday dhanka Rooble, taasi oo loolanka labada nin kala gacan sarraysiisay. Sidoo kale wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenkiisa ayaa la saftay Rooble, iyadoo warbaahinta dowladdana laga mamnuucay hadallada iyo qoraalada Farmaajo ee ku aadan siyaasadda iyo loolanka kala dhexeeya Rooble, halka keliya laga baahiye aragtiyada dhexdhexaadka ee Farmaajo ka yimaada. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa dhowr jeer lagula taliyey inuu weeraro warbaahinta dowladda, hase yeeshee waa uu diiday inuu qaado tallaabadaasi, maadaama ay uga sii dari karto xiisadda haatan taagan. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaa hoos u dhacay xilli ay soo faragelisay dowladda Qatar oo iyada lala xidhiidhinaya inay saaxiib dhowlo tahay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday. Si rasmiyana looma oga in safarkii Rooble ee dalkaasi uu si buuxda u soo afjari doono khilaafka siyaasadeed ee haatan ka dhex taagan labada mas-uul. Ugu dambayntiina, Turkiga iyo Maraykanka, diyaaradaha uu Erdogan raadinaya ee madax xanuunka ku riday Biden, maxaad ka og tahay? In muddo ahba Maraykanku waxa uu ka biyadiidanaa in Turkigu yeesho awood diyaaradaha casriga, wuxuuna ku gacansayray dalab ay Ankara ku doonaysay inay Washington uga iibsato diyaarado dagaal. Faallo uu qoray wargeyska Financial Times oo ka soo baxa waddanka UK kana qoray mowduucan ayuu ciwaan uga dhigay dadaalada uu Turkigu ku raadinayo diyaaradaha dagaalka waxa uuna culays ku yahay Biden. Dadaalada uu Turkigu ku raadinayo diyaaradaha dagaalka waxa uu culays ku yahay madaxweyne Biden. Turkigu waxa uu dhibaato ka haysataa sidii uu ku heli lahaa diyaarado dagaal, sida uu wargeyskani ka soo xigatay BBC-du. Maraykanka ayaa waddanka xubinta ka ah isbahaysiga NATO ka hor istaagay inuu helo dalab uu ku iibsanayo 100 diyaaradood oo noocoodu uu yahay F-35. Diyaaradahaasina waxaa la qorsheeyey inay lafdhabar u noqdaan awoodda dhinaca cirka ee dowladda Turkiga. Washington ayaa go'aankaasi u qaadatay in Turkiga ay ugu ciqaabto go'aankii uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo Ruushka uga soo iibsaday qalabka difaaca hawada, kaasi oo u sahlay Vladimir Putin. Haddii uu hirgeli lahaa heshiiskaasi ganacsi ee Turkiga looga iibinayo diyaaradaha, faa'iidada uu keeni lahaa kuma aysan ekaanin dhaqaale u soo xarooda waaxda difaaca Maraykanka, balse waxa uu sidoo kale sare u qaadi lahaa xidhiirka Washington iyo dalalka reer galbeedka ee ay xulufada yihiin, kuwaasi oo aysan dani ugu jirin in Erdogan uu u dhowaado Putin, ayaa lagu yidhi faallada uu qoray wargeyska The Financial Times.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeennii. Ku mahadsan idin la socodkiina.